Dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa kulan rasmi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, halkaas oo Shiinuhu uu Soomaaliya ugu soo bandhigay fursad qaali ah, islamarkaana uu u ballan qaaday inuu ka caawinayo arrin kale oo farsamo ahaan muhiim u ah dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha, Wang Yu, si ay isula jeexjeexaan iskaashiga dhaqaale ee laba dhinaclaha ah ee labadan dal, tii oo diiradda markan si gaara loo saarayo kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa lagu eegay oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidoo kale sahminta fursado cusub oo sare loogu dhigayo sida kalluunka Soomaaliya loogu dhoofin lahaa suuqyada caalamiga ah. Wasiir Aadan ayaana carabka ku adkeeyey sida ay wasaaraddiisa uga go-an tahay wanaajinta fursadaha lagu dhoofin karo kalluunka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena ammaanay iskaashiga imika jira ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca kalluumaysiga. Waxaanu mar kale xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah oo dubdhexaad u noqon kara kobaca dhaqaale ee dalka. Danjire Wang Yu ayaa isna sheegay in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu suuqyadiisa ballaaran uu u furo kalluumaysiga Soomaaliyeed iyo xitaa ganacsiyada kale ee la xiriira dhaqaalaha buluugga ah, isagoo weliba Soomaaliya usoo bandhigay fursad qaali ah oo ah inay kalluunkooda ku gadaan suuqa ballaaran ee Shiinaha, weliba si canshuur dhaaf ah, taasoo ah arrin aan yarayn marka ay timaado dunida maanta ee suuqyada kala xiranaysa, islamarkaana isku soo rogaysa tariifooyinka sare. Qiyaastana waxaad ka qaadanaysaa ballarka suuqa Shiinaha oo ah wax ka badan 1.4 bilyan oo qof oo aad ka iibin karto badeecadaada, walow ay taasi u baahan tahay dal iyo dad isku duuban oo diyaar ah. Wuxuuna weliba tillaabadaasi ku sheegay fursad weyn oo lagu ballaarinayo in ganacsiga Soomaaliyeed uu gaaro suuqyada caalamka. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah oo si weyn oo tarabtarab ah uga socda xeebaha Soomaaliyeed ee aan la ilaalin, inay horumariyaan xanaan waari kara oo lagu dabaqo kalluumaysi sharci ku dhisan oo ay Soomaaliya shatiyadiisa bixinayso iyo wixii lamid ah. Waxaanay labada sarkaal sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay dhisaan dhaqaale buluug ah oo sharciyeysan, islamarkaana xooggan, si ay taasi gacan uga geysato adkaysiga dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale in Soomaaliya laga taageero gaarista yoolalka horumarineed ee dalka. Yeelkeeda marka laga yimaado wadaxaajoodyadan dhaqaale, waxay sidoo kale Wasiir Aadan iyo Danjire Wang isku dhaarsadeen oo wacad ku mareen sida ay labadooda dalba uga go-an tahay ilaalinta madax banaanida geyi iyo maqaamka dalnimo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Sida la iska fahmi karana, dabuubtan ayaa dabcan ku foogan xiriirka sanadihii yaraa ee dambe sii xoogaysanayay ee ka dhexeeya Taiwan, oo haatan looga dhaartay inay cagta soo dhigto Soomaaliya, iyo maamulka gooni goosadoonka ah ee Somaliland, oo labaduba isku maqaam ah marka ay timaado inay yihiin laba dhinac oo aqoonsi wada raadinaya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.